Iskuulka Dayib Guray Secondary School ayaa xadhigga waxa uu ka jiray lab cusub oo laga yeegleelay iskuulka, kaasoo ardayda lagu talagalay in casharada lagu siiyey, isagoo uu hirgeliyey maamulaha iskuulka Dayib Guray Secondary School oo muddo sanada xilkaayey, kaasoo kasoo dhex muuqday iskuulka hufnaantiisa uu ku hogaaminayo. Guuleed Goohe ayaa caddeeyey si ay aqoontoodiiyo maskaxdooda u kobciyaan ardayda inay hayaan dheer ugu jiraan, waxaana xadhigga ka jaray labka cusub ee laga hirgeliyey iskuulka ardaygii sanadkan ugu sarreeyey sanad dugsiyeedka oo haddana macalin laga dhigay. Maamulaha iskuulka ayaa ka warbixiyey adeegan iyo cidda ka caawisay qalabkan cusub iyo higsiga iskuulka uu hiigsanaya, waxaana uu yidhi:
Imka aynu joognaa waa computer labka iskuulka dugsiga sare ee Dayib Guray oo aanu dhowaan furnay. Maantana waxaa xadhigga ka jaray ardaygii ugu sarreeyey dugsiga ee top 10-ka noo galay. Computer labkan oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan ardayda iskuulka form one-ada iyo form two-yadu, xiisado dheeraadana loogu daro si ay ardaydu iyaga oo bartay oo yaqaano kombyuutarka ay marna uga qalinjabiyaan iskuulka oo aanay marna baahi dambe aanay dib u noqon ama aanay ku qaadanin. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waa horumar la taaban karo oo waxaa dugsiga soo kordhay. Talabaad, waxaa isagana qabyo ah oo maanta liitarka maraya librarygii iskuulka aan ugu talagalnay in ardaydu bugaagta iyo akhriska ay wax ku samayso. Marka waxaan dadweynaha iyo cid oo gacan ka geysatay uga mahadnaqaynaa horumarka iskuulka. Ugu horreyntii waxaa iyagana si gaara uga mahadnaqaynaa ururka Tawfiiq oo ka geystay iskuulkan gacan markii ugu horreysay oo albaabada iskuulka iyo maxaa yeelay qalabo badan oo iskuulka ana gacan xoogan oo mala taaban karo ka geystay. Waxa weeyaan waa hanti ay leedahay iskuulka ama ardayda iskuulka dhigataa aynay ka faa'iidaysan doonaana.